Dowladda Turkiga ayaa qorsheyneysa in ay diyaaradaha dagaalka ee F-16 geyso meel u dhow Bariga Dhexe, gaar ahaan qeybta waqooyi ee jasiiradda Qubrus, xilli uu sii fidayo dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinac ah iyo Israa'iil iyo Mareykanka oo dhinac kale ah. Siday warisay warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Turkiga ee TRT Haber oo soo xiganaysa ilo ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga, tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in lagu sugo amniga Jamhuuriyadda Turkiga ee waqooyiga Qubrus. Go-aanka ayaa qeyb ka ah qorshayaal dhowr ah oo ay Ankara kaga falcelinayso xaaladaha cakiran ee ka taagan bariga badda Mediterranean-ka. Jasiiradda Qubrus ayaa muddo dheer u qaybsan laba dhinac: qaybta waqooyi oo Turkigu taageero iyo qaybta koonfureed oo xubin ka ah Midowga Yurub islamarkaana ay taageerto Giriiga. Labada dhinac ayaa haatan wajahaya weeraro isdaba joog ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo. Weeraradan ayaa bilowday toddobaad ka hor kadib markii ay Mareykanka iyo Israa'iil bilaabeen duqeymo ay ku qaadeen gudaha Iiraan. Xiisada sii kordheysa ee la xiriirta Iiraan ayaa sidoo kale sababtay in qaar ka mid ah wadamada Yurub sida Giriiga, Faransiiska iyo Ingiriiska ay qalab militari iyo ciidamo u raraan jasiiradda Qubrus si ay u ilaashadaan danahooda gobolka.